Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Februarina waa 6, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiil iyo mas-uuliyiin sare oo ku dhimatay dagaalka ka soconaya ilaa iyo haatan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dad fara badan oo shacaban ah ay ku geeriyoodeen xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Dagaalka oo u muuqda in uu sii labalaxaasaday aan eegi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo xaalku uu faraha kasii baxayo, islamarkaana ay u muuqato in uu dhaafay intii la filayay markii hore oo la maleynayay inuu guud ahaan dagaalkaasi muddo kooban qaadan doono, balse haatan xaalku faraha ayuu ka baxay, dhimashaduna waxa ay gaadhaysaa tiro aan la qiyaasi karin. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba tirada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku geeriyooday, mas-uuliyiintii dhanka Somaliland ka socotay ee wasiirada u badnaa oo xaalad halis ah galay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay magaaladaasi Laascaanood naga soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Waddanka Turkigana waxaa maanta ku dhuftay dhulgariir aada u weyn oo sababay dhimashada dad tiro badan oo waddankaasi u dhashay. Dhimashada ilaa iyo haatan inta ay mareyso iyo weliba caalamka oo aada uga falceliyey dhimashadaasi baaxadda badan ee waddankaasi Turkiga ka dhacday kadib dhulgariirkaasi xooga badan ee ka dhacay waddankaasi Turkiga, iyo weliba qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhulgariirkaasi ka dhacay waddanka Turkiga. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa ka soconaya dagaal bilowday saaka aroornimadii hore, waxaana u muuqda dagaalku in gabalka la isugu sii ridanayo gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba meelo ka baxsan magaaladaasi oo dagaalku uu sii qabsanayo. Dadka shacabka ah ayaa la arkayay iyadoo magaalada ay uga sii baxayaan dhinacyada kala duwan ee aanay xilligan diriirtu haysanin, waxaana la arkayay shacab tiro badan oo u muuqday guud ahaan shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi Laascaanood inay isku cidhiidhiyeen wadooyinka magaaladaasi Laascaanood ka baxa. Si kastoo haataba, xabadda iyo weliba madaafiicda kala duwan ee gudaha magaalada laga maqlayo ayaa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa. Somaliland ayaa gurmadyo kala duwan waxa ay kasoo gaadheen goobo kala duwan oo dhinacyada magaaladaasi ah, waxaana ciidamada Somaliland ay haatan si dhaba ugu soo jihaysteen inay magaaladaasi ka saaraan kooxaha ku dhex dagaalamaya ee SSC iyo Khaatumo. Dhanka dhimashada waxaa jira khasaare aada u ballaaran oo ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo dad shacab ah lasoo sheegayo inay halkaasi ku dhinteen. Waxyaabaha naxdinta leh ee laga soo sheegaya gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah in qoys ka koobnaa 9 qof uu ku dhacay hoobiye, islamarkaana ay guud ahaanba halkaasi ku wada dhinteen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dad kale oo shacab ah ayaa la sheegay inay waxyeella kasoo gaadhay dagaalkaasi ilaa iyo haatan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey waxay sameynayeen qax iyo weliba inay isaga barakacaan magaaladaasi, balse dad badan ayaa waxay filayeen in xaalku uu sidan dhaami doono oo waanwaan iyo wadaxaajood wax lagu xallin doono. Kadibna maanta ama saaka aroornimadii hore ay ka kor bilaabatay xabadaasi xooga badan ee ilaa iyo haatan soconaysa. Dadka halkaasi ku dhintay ee labada dhinac ee dagaalamayay ka mid ahaa waxaa ku jiray ilaaladii gaarka ahayd ee Wasiir Saciid Sulub oo saaka ku geeriyooday dagaalka Laascaanood ka socda. Allah u naxariistee, waxaa ku dhintay sarkaal Daahir Cabdiraxmaan Maxamed oo halkaasi saaka ku dhintay, waxaana uu ahaa sarkaal hogaaminaya ama guud ahaan ka mid ahaa saraakiishii ilaalinaysay Wasiir Saciid Sulub oo ka mid ahaa wasiirada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada ilaalada u ahaa wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee dhanka Somaliland ka socda ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkii ay ku qaadeen kooxahaasi SSC iyo Khaatumo hoteelkii ay deganaayeen, halkaasina ay difaacada ka galeen ciidamadaasi ilaalada ahaa, balse markii dambe ay soo gaadheen ciidamada militariga Somaliland oo ay halkaasi kasoo badbaadiyeen wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa ku geeriyooday magaaladaasi Laascaanood maanta dagaalka ka soconaya. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, waxaa halkaasi ku dhintay gaashaanla dhexe Axmed Faarax Cawil, abaanduulihii guutada Dhufsan oo saaka halkaasi ku dhintay isagana. Waxaa guud ahaan ay u muuqataa in dagaalku uu sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa. Dhinaca kale, waxay wararku tilmaamayaan in saddex ka mid ah raggii hogaaminaysay jabhadda SSC ama Khaatumo ay maanta ku dhinteen aroornimadii hore ee dagaalkii ka dhacay aagga bari ee magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo haataba, xaalku waa uu sii cuslaanayaa, waxaana ay u muuqataa in dagaalku uu xilligan sii labalaxaadsanayaba, iyadoo ay u muuqato inuu gobolku sii dhacayo, balse dagaalku uu sii xoogeysanaya, dhinacyadana ay gurmadyo kala duwan helayeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid a garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay isku khilaafeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, halka garaadada qaar la arkayay inaanay ku qanacsanayn sida ay u soo jeedinayaan garaadada kale dagaalka iyo weliba in lasii wado oo colaadda lasii huriyo. Waxa ay wararku tilmaamayaan in garaadada laftooda qaar fara badan oo ka mid ah ay isaga baxeen magaaladaasi Laascaanood, halka kuwo kalena ay ku ama guud ahaan isku ururiyeen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ama guri ku yaalla halkaasi, iyagoo doonaya ama filaya inay ay guud ahaan halkaasi ku badbaadaan oo xabadaha iyo weliba rasaasta aadka u xoog badan iyo hubka culus ee la isweydaarsanayo ay halkaasi kaga gabadaan. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood faraha ayuu ka baxay xilligan. Dagaalkuna waa uu socdaa oo labada dhinacba waa ay dagaalamayaan. Inkasta oo ciidamada Somaliland ay qaybo ka mid a magaaladaasi xilligan ku sugan yihiin, haddana jabhadda SSC iyo weliba Khaatumo ayaan dab yarshideen iyaguna oo dagaalka dhankooda ka wada, iyadoo hubka culus iyo weliba daryanka madaafiicdana laga maqlayo guud ahaan magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, dadka ka dhintay Khaatumo iyo weliba jabhadaasi SSC ee dagaalkaasi qeybta ka ah ama hogaamiyaasha ka mid ah waxaa ka mid ah Taliya Afgaab oo la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalka maanta ka soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba saraakiil kale oo dagaalkaasi qeyb ka ahayd oo iyaguna lagu arkay meydadkooda gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo haataba, waxay u muuqataa labada dhinacba in laysku basbeelay oo dagaalku uu u muuqdo mid dhimasho fara badan geystay. Si kastoo haataba, xaalku weli waa uu cakiran yahay. Magaalada Laascaanoodna waxa ay gashay jawi colaadeed iyo weliba in dadkii halkaasi ku sugnaa ee shacabka ahaa ay dhibaatooyin xoog badan soo food saaraan, iyadoo magaaladaasi xaalkeedu uu cakirnaa bilihii lasoo dhaafayba oo wax nolol ah oo ka jirtay magaaladaasi aanay jirin labadii bilood ee ugu dambeysay oo ay ka socdeen mudaharaadyo iyo weliba dhibaatooyin kale oo xoog badan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Turkiga. Dad fara badan ayaa maanta ku dhintay waddankaasi Turkiga kadib dhulgariir xoog badan oo ku dhuftay dalkaasi Turkiga qaybo ka mid ah. Dhulgariirka ayaa la sheegay inuu galaaftay ku dhowaad nolosha 1000 qof oo waddankaasi Turkiga u dhalatay, kadib markii ay guud ahaan la kulmeen dhulgariirkaasi xooga badan oo gilgilay xuduudka waddanka Turkiga iyo weliba dhanka Suuriya. Deegaanada ku yaala kooxda samafalayaasha ayaa ku mashquulsan dad ku hoos jira dhismayaal dumay oo guud ahaan dhulgariirkaasi uu dumiyey qaybo ka tirsan koonfurta dalka Turkiga, waxaana khasaaraha uu guud ahaan noqonaya mid is soo taraya marmar ka dambeysa, dhimashadana waa ay sii kordhaysaa marba marka kasii dambeysa, iyadoo dhulgariirkii hore saaka salaadii subax mar loo dhowaa uu ku dhuftay magaalooyin dhowr ah oo waddankaasi ku yaala. Cabirka dhulgariirka ayaa lagu sheegay inuu gaadhay ilaa iyo 7.8 qalabka lagu cabiro dhulgariirka. Khasaaraha ayaa aada u ballaarnaa, waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in musiibo aada u weyn ay halkaasi ka dhacday. Ilaa iyo haatan dhimashada la xaqiijiyay ayaa gaadhaysa 1014 qof, waxaana lasoo sheegayaa ilaa 5000 oo qof in ay xaaladaasi ku anfirireen oo ay isaga carareen guryahoodii, qaarna ay weli ku hoos jiraanba burburka guryaha burburay ee halkaasi ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa uga tacsiyeysay islamarkaana fariin murugo badan uga dirtay dowladda iyo weliba shacabka dalkaasi Turkiga, sheegtayna inay ka xun tahay dhibaatada ka dhacday wadanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.